Qoraayada xiiseysaa way badan yihiin. Waxaan ka soo qaadanayaa Fyodor Dostoevsky nin la dhaho, Ruush ah, suugaanyahan ah, uu qarnigii 17aad dhammaadkiisii wax qori jiray, noolaa. Waxyaabaha ugu badan aan ku xiiseeya waxaa ka mid ah, sida badan wuxuu ka hadlaa waxyaabo ruuxaaniyaad ama shakhsiga bani aadanka. Yani tusaale ahaan haddaan dhahno sheekada, ugu yaraan inuu sheekooyin badan oo Soomaali ah oo qoran, yani haddaanay jirin xataa in uu ku daro luuqado kale ama English ama Carabi ama hadba luuqadda wax ku akhriyo, inuu marka hore majaalkaas uu ku sugan yahay. Dhaqamada caadiga ah, yani hadday noqoto guurka oo kale, suugaanta, waxyaabahaas oo dhan way sii bilayaan. Qof Soomaaliga ah hadduu akhrinayana soo jiidasho u yeelanaysaa, qof ajaanib ah hadduu akhrinayo akhrisanayana yacni dhaqankuu ku baranayaa. Marka faa'iido badan oo aan la soo koobi karin buu u leeyahay dhaqanku, sheekooyinka iyo qoraalka oo dhanba.